Ciidamada booliska ee magaalada Berbera ayaa maanta goob fagaaraha ku gubay qaad kala duwan oo ay kasoo ururiyeen gudaha magaalada Berbera, kaasi oo si qarsoodiya kusoo galay magaalada. Qaadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa nooca ka baxa dalka gudihiisa ee loo yaqaano balbaleetiga iyo weliba noocyo kaloo ka mid ah noocyada dalka Itoobiya laga keeno. Waxaana qaadkaasi isla maanta lagu gubay fagaaraha hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil, taliyaha howlgelinta iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey qaadkaasi iyo qaabkii loo soo qabtay taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil, Mister Mawlid.
Tahay marka hore horta Ilaah baa mahadle. Halkan waxaynu ku gubaynaa saaka qaad, haddii Ilaahay leeyahay, magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaha balbalaytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu dadka uga digaynaa muddadaa qaadku maaragtay uu xayran yahay inaanay maaragtay ciidankana aanay ku rabshin, iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, qaynuun baa laga soo saaray. Qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaco weeye. Markaa waxaan maaragtay runtii ku boorinaynaa dadku muddadaa yaree gaaban ee maaragtay qaadka la xayray inay u hoggaansamaan, oo waxa weeyaan ciidanka biliiskana aanay ku kadeedin, iyaguna aanay isku kadeedin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil, Faysal Taygaro, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna uga mahad celiyey ciidamada booliska qaadkaasi ay soo qabteen islamarkaana ay maanta halkaasi ku gubeen, isagoona ugu baaqay cid kasta oo qaadkaasi la joojiyey soo gelinaysa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay shaqo adag ka qaban doonaan ciidamada booliska Berbera.
Ee aanu ka soo ururinay magaalada gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aanu horeba ugu gubanay unbaa loo gubayaa. Dadweynaha u dulqaataan muddada yaree 10-ka cishaa inoo hadhay oo ay iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin iyo isku hawlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iminkan idinku dhiibi doonaa guddoomiyaha gobolka.
Halkan waxaynu ku gubaynaa jaadkii ay ciidanka boolisku soo qabteen. Jaadkan dhowr nuuc buu isku jiraa. Jaadkii dadarta ahaa ama maxaan ku dhaha jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayey lagaga cararay. Se ii sheegeen gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayey ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayey la isugu imanayey. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhani uu mamnuuc yahay, ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo, goobtaa maxaan ku dhahda laga soo qaadayo, tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahday laga inta badan wax u badan yahay wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayey ayay u badan yihiin. Hal gaadhi bay hayaan, ma haya tirada ay ku soo qabteen, laakiin hal gaadhi u jiraa. Isagana sharciga maxkamadda ayaa kolley la marin doonaa. Ciidanka aad baan ugu hambalyaynayaa howlahan heeganka ugu yihiin qaranka ee sugidda amniga iyo maxaan ku idhahdaa ilaalinta jaadka la mamnuucay in laga ganacsado ee goobaha muddada cayimana. Muddadii waabay dhowdahay. Waxaan leenahay bulshada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, iska daaya muddadaa la inoo qabtay ee layidhi joojiya baalkaa ka ganacsigiinna, lacagtiinnana ha khasaarinina, dadkana xanuun ha u keenin. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.